Munaasabadahan la wadaagayo kooxaha matelaya ciidanka qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga, kooxaha Gaashaan, dhammaantoodna waxay un muujinaysaa inaan dee kala soo qayb galno oo iskiin barbar taagno, dareenka idinla wadaagno, idiin muujino garab istaag iyo inaanu dee idiin nahay hiil, oo aanu difoosayaashii kooxaha aanu taarabuunka soo fadhiisan doonno annagoo dee jamaahiirteeda iyo ciidamadeeda wadana. Markaa idinka laftiina wax weyn bay de idinku fadhidaa.
Inaanu idin dhiirigelinno kooxihii ka qaybgeliya Champions League ee ka kala socday gobolka Togdheer iyo gobolka Sool.
Mas-uuliyiinta kale ee dhigooda ah ee gobollada ka soo jeediya dalkana waxaan odhan lahaa inay ku daydaanoo hadday maanta wixii ka dambeeya sii habsaamaan, annagu qofkii waxna taraan waanu sheegnaa, kii aan waxna tarinna halkan baan ka sheegaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa labada mas-uul ee sharafta leh ee gobol ahaanna matala, xukuumad ahaanna matala, inay isboortigoodii dhiirigelin iyo talasiin iyo dardaaranba ay ugu yimaadeen maanta.
Runtii maanta farxad bay noo tahay inaynu halkan wada joogno, annagoo ka soo kicitinay magaalada Hargeysa, halkanna u joognay runtii inaanu idin dhiirigelinno kooxihii ka qaybgeliya Champions League ee ka kala socday gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Runtii farxad bay noo tahay inaynu maanta halkan ku kulanno. Safarkaygaasina wuxuu daaran yahay uun inaanu idin dhiirigelinno, garabkiina taagnaano inta koobkaasi socdo. Waxaana rajaynayaa inaynu guulo waxtara oo wax ku oola aynu ka soo hoyno koobka Champions League ee maanta la furayo. Waxaa markhaati noogu filanba maanta koobka maanta la furayo kooxda wareejinaysa waa koox reer gobolka Togdheera. Marka taa qudheeduna waxay ka turjumaysaa yacni inaynu doorkana aynu diyaarsannahay. Waan rajaynaya in kooxuhu ay dadaal badan iyo juhdi badan geliyeen sidii ay koobkaa guulo muhiima uga soo hoyn lahaayeen.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle isugu keenay de munaasabadan aynu ka soo qeyb galayno furitaanka koobka horyaalada ee Somaliland oo lagu qabanayo magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaanu ka mid nahay wafdi xukuumadda ah oo furitaanka goobjoog noqon doonta oo maanta ah. Waxaanu si gaara munaasabaddan ugu qabanay ama aanu dee kala soo qeyb gallay kooxaha gobolka Togdheer iyo Sool, oo annaga dee qiimo gaara noole inaanu halkan la joogno. Sababta keenaysaana dee waa inaanu dareenka idinla wadaagno oo iskiin garab taagno muddada ay socoto horyaalkaasi oo maanta furmi doona. Ilahayna waxanu idinka rajaynaynaa inaad de ku guulaysataan sidaa horeba ugu guulaysateen dee sanadkii hore, oo cidda maanta sidaabo koobka ay tahay kooxda dowladda hoose ee degmada Burco ee gobolka Togdheer ka dhisan iyo kooxaha kale ee ka socda gobolka Togdheer iyo Sool. Waxaa sidoo kale dee annaga wasaarad ahaan qiimo gaara nagu joogto wasaaradda gaashaandhigga kooxaha Gaashaan ka ciyaaraya ee gobolka Togdheer iyo Muurad Jeex iyo Gabiley oo iyana meesha maraya, oo aanu si gaara ii khuseeya aniga wasaarad ahaan. Marka dee munaasabaduhu waa kala duwan yihiin, waa munaasabad gaara oo aan tii qaranka ahayn, laakiinse dee gobollada barya waxaa kaloo dee kasii hooseysa munaasabadahan la wadaagayo kooxaha matelaya ciidanka qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga, kooxaha Gaashaan. Dhammaantoodna waxay un muujinaysaa inaan dee kala soo qayb galno oo iskiin barbar taagno, dareenka idinla wadaagno, idiin muujino garab istaag iyo inaanu dee idiin nahay hiil, oo aanu difoosayaashii kooxaha aanu taarabuunka soo fadhiisan doonno annagoo dee jamaahiirteeda iyo ciidamadeeda wadana. Markaa idinka laftiina wax weyn bay de idinku fadhidaa inaanu idiin soo kicitinno, halkan idinku nimaadno.
Xalfaddan oo daaran yahay mahadnaq iyo baraarujin iyo isdhiirigelin. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Maxamed Siciid Gurey. Kolley halkan waxaan ku fadhinaa shan kooxood oo ka mid ah afar kooxood oo Burco iyo koox Soola oo ka socota Caynaba. Markaa total ahaan waa shan kooxood. Shantii kooxood baa anigu afkooda ku hadlaya, oo ah Axmed Baashe Cismaan, maamulka kooxda dowladda hoose ee horyaalka haysata, championka. Waxaan uga mahad celinaynaa labada mas-uul ee sharafta leh ee gobol ahaanna matala, xukuumad ahaanna na matala, inay isboortigoodii dhiirigelin iyo talasiin iyo dardaaranba ay ugu yimaadeen maanta. Way naga codsadeen inaanu shanta kooxoodba u ballamino, oo koox kastaaba dee 30 40 bay gaadhaysaa, laakiin kooxiiba qaar soo socdaan, uma wada joogaan. Waxaan markaa uga mahad celinaynaa garashadooda inaanu si kooban ugu nimaadno maamulka, guddoomiyaasha iyo macallimiinta. Laakiin fariinta aada noo dhiibteen waxaan gaadhsiinaynaa shanta kooxood si dhammaystiran. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Dee sababta kolley dhiirashadan keenaysaana waa rag isboortiya, isboortiguna kolley qofku mar.
Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa sida karaamada iyo sharafta leh ee ay u qiimeeyeen, una iyagoo wakti shaqo qaran haya oo xilkii qaranka oo dhan saaran yahay, haddana ay mudnaan gaara u siiyeen oo ilaa iyo Hargeysa inta uga yimaadeen mas-uuliyiinta qaranka ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Aada iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayna baan leenahay taas. Mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa inaad ugu horreysiiseen weliba kooxaha bariga, oo runtii kooxahoo dhan ba ka wada mas-uultihiin oo mas-uuliyiin qaran baa tihi, haddana laakiin marka la eego bariga iyo galbeedka kooxaha waxbay ku yaro kala duwan yihiinoo taageero aada iyo aada u fara badan iyo dhiirigelin iyo in mudnaanta la siiyo intaba qaran ahaanba ayay ugu baahan yihiin, maadaama ogtihiin xagga gobollada barigu inay abaara ka jiraan, duruufo adag, waa ogtihiin inay ka jireen waqtiyo dagaallo iyo colaado, waa ogtihiin inay ka waxyaalahaasoo dhan. Maadaamaan ka soo baxnay, qarankoo dhan baan uga baahanay inay si gaaraba kooxahaas u eegaan. Waxaan ku soo ururinayaa, mudanayaal, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Taasi waxay tusaysaa isboortiga iyo dhallinyarada inay leeyihiin mas-uuliyiin iyo baag ab ka dambeeya oo muxuu ahaayey dhiirigelin weyn bay u tahay.
Bulshadii oo midowday oo minallahi iska raacday oo isdhundhunkanaysa Hargeysaan ku arkay. Waxaan kaloo arkay ciyaarihii wasiirka iyo agaasimuhuba qalbigooda iyagoo ilaalinaya ama farxaddiina ka shaqaynaya ay taraag soo galeen, weliba xilli kulula idiin fadhiya. Taa lafteeduna waa in dhaawaca laga ilaaliyo bulshada. Halka u sarreysa militariga isaga inoo qaabilsan wasiirku, halkii u hooseysana isaga inoo qaabilan. Dalika fadlullah. Ninku markuu daacad yahay, bulshadiisa isu xilqaamayo, sida agaasimaha oo kale iyo wasiirka, aad baan ugu mahad celinayaa. Dalkana waa la ictiraafay, madaxweynahana waan u mahad celinayaa, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire Ciltire, ninkaasoo sabab u noqday isbeddelka wasiirro wanaagsan oo shacabkooda danaynaya, agaasimayaal laxajecla ka haysta dadkooda iyo shacabkooda iyo dalkooda. Farxad.